Waa bishii Noofembar, maalintuna waa maalin aad u qabow, goobtuna waa magaalo yar ee lagu magacaabo Ohio. Wax walba waxay u muuqdeen maalintaas kuwo caadi ah, dadkuna waxay ku jireen nolol deggan, howlahooda maalinlaha ah ayayna wateen, mana jirin wax tilmaamaya in meel aad u dhow uu ka socdo qorshe si qarsoodi ah loo wado, dabcan dil uu geysan doono nin lagu magacaabo Matthew Hoffman. Haddaba daawade, muuqaalkeenan waxaynu ku falanqeyn doonaa yuu ahaa Matthew Hoffman, balse sabab muu u geystay dilkan, maxay tahay qorshaha ka dambeeya inuu geysto dilkan? Soo dhowow daawade, channelkuna wuu cusub yahay. Ugu horeyn nagu soo biir haddii aad nagu soo biirin, like-tana inoo saar haddii aad xiisayso muuqaaladan si uu dad badan u gaadho. Mahadsanidin. Waxaa jiray guri yar oo cidlo ah, waxaana ku noolaa nin la yidhaahdo Matthew Hoffman, nin aan dadku intiisa badan ayna si fiican u aqoonin noloshiisa, nin aamusnaan badan, keligiisna nool, balse maskaxdiisa ay ka socdaan waxaan la arki karaynin, qorsheynayana qorshayaal badan. Matthew ma ahayn qof si fudud loo fahmi karo. Dadka deriska la ahaa waxay ku tilmaami jireen qof aamusan oo aana isdhexgal badan lahayn, dadkana ka soocan. Waa dadka aynu dhahno Soomaali ahaan keligii socod weeye qofkaasi. Wuxuu saacado badan ku qaadan jiray kaymaha, halkaas oo uu ka soo ururin jiray geedo iyo caleemo badan. Dadka qaar waxay u arkayeen inay tahay dhirtan uu soo ururinayo hiwaayad iyo wuxuu isagu jecel yahay, balse dhab ahaantii waxay ahayd qayb ka mid ah qorshe uu maskaxdiisa ku dhisayay, qorshe aanay cid kale ogeyn. Markii la gaaray Noofembar dhowr iyo tobankeedii, sanadkuna waa 2010-kii, fikradaas qarsoon waxay isu beddeleen ficil. Matthew wuxuu si taxadar leh u doortay qoys, qoyskaas oo ay jaar ahaayeen, qoyskaas oo ka koobnaa afar qof: Tina Herman oo ahayd hooyada guriga, Cody Maynard, wiil yar oo 11 jir ahaa, Stephanie Sprang oo ahayd 41 jir deriska ah oo la saaxiib ah Tina Herman, iyo gabadh yar oo la odhan jiray Sarah Maynard oo ahayd 13 jir wakhtigaasi 2010-kii ahayd 13 jir. Wuuna sii ogaa inay ku nool yihiin qoyskaasi nolol degan, isla markaasna wuxuu kormeerayay ayaamo badan. Ma uusan ku dhaqaaqin dilka si degdeg ah, wuxuu ahaa mid sugay wakhtiga ku habboon, isagoo hubinayay in xaaladdu u fududahay inuu gacanta ku dhigo oo uu u dilo mid mid. Maalinta uu falka bilaabay oo ku beegnayd 11-kii Noofembar, wuxuu ku guulaystay inuu galo goobtii ay joogeen xubnaha qoyskaas, isagoo ka faa'iidaysanaya deganaanshaha ka jira gurigaas. Mid mid ayuu u kala saaray dabcan oo u ugaadhsaday, isagoo isku dayaya inuusan abuurin buuq ama dareen degdeg ah oo keeni kara in laga shakiyo. Qorshihiisu wuxuu ku salaysnaa xakamayn iyo aamusnaan si uu u gaadho qorshihiisa dilka ah. Falalkii xigay waxay ahaayeen kuwo muujinaya in wax waliba uu hore uga fikiray. Ma ahayn wax kedis ah, waxay ahaayeen tallaabooyin isku xidhan oo maskaxdiisa ku dhisay ka hor intuuna geysan dilka. Dilalka uu geystay waxay ahaayeen kuwo si qabow loo fuliyey, iyadoo uusan jirin wax naxariis ah oo uu muujiyey. Waa ninku sheekada bilowgeedii miskiin buu ahaaye, laakiin halis baa ka dhacday. Waxaa arrintaa ka sii yaab badan ayaa ahaa inuusan isku dayin inuu si fudud uga cararo markii uu geystay dilka, balse uu sii waday qorshihiisa xitaa kadib markii uu dembiga galay. Kadib wuxuu bilaabay qaybtii ugu yaabka badnayd ee sheekadan. Gurigiisa ayuu u beddelay meel qarsoon, dabcan meel ayaa uu u baneeyey. Wuxuu keensaday caleemo badan.
Oo uu hore uga soo ururiyey kaymaha, isagoo si tartiib ah ugu faafiyey guriga oo dhan. Qol kasta, dhul kasta, meel kasta oo bannaanna waxa yaalay caleemo. Tani ma ahayn wax aan micno lahayn, waxay ahayd isku day uu ku qarinayo raadadka dembigiisa, isagoo rajaynaya in caleemuhu ay carqaladaynayaan baadhitaanka la samayn doono. Mid ka mid ah falalkiisii ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa sida uu ula dhaqmay mid ka mid ah dadka uu gacanta ku dhigay. Waxay muujinaysay in maskaxdiisu ay si buuxda uga baxday xadka caadiga ah, isla markaana uusan dareemayn cawaaqibka ficiladiisa. Wakhtigaas wuxuu u muuqday qof aaminsan inuu si buuxda u xakameeyey xaaladda, laakiin qorshihiisu hal meel ayaa uu ka fashilmay. Maxaa yeelay qoyskii ka koobnaa afarta xubnood waxaa badbaaday gabadhii yarayd ee lagu magacaabayay Sara, taasoo noqotay furaha furay sirta qarsoon. Iyadu waxay siisay booliiska xog muhiim ah, taasoo keentay in la bilaabo raadinta gurigii yaraa ee cidlada ahaa ee ay ka buuxeen caleemuhu eena ku noolaa Matthew Hoffman. Askartu waxay si tartiib ah ugu soo dhowaadeen guriga Matthew. Ugu dambeyn waxayba galeen gudaha gurigaas. Markii ay gudagaleen, waxay la kulmeen muuqaal aan hore loo arag: caleemo meel kasta yaala. Guriguna wuxuu u eekaa kan yar oo gudaha ah, dabcan kan yar oo ku taala guriga dhexdiisa. Laakiin hoosta caleemahaas waxaa ku qarsoonaa dhammaan dilalkii uu geystay, oo dabcan dil kasta uu geysto xaggaasuu ku qabayn jiray oo uu ku qarin jiray. Baadhitaankii ayaa si degdeg ah loo bilaabay, waxaana caddaatay wixii uu sameeyey. Haddaba Matthew Hoffman waxaa la qabtay 13-kii Noofembar, markii uu geystay dilka 2 cisho un kadib, isagoo aan haysan meel uu u baxsado. Dhammaan qorshihiisii oo uu muddo maskaxdiisa ku dhisayay hal mar ayay burbureen. Markii dambe su-aasha ugu weyn waxay noqotay: maxaa ku kalifay? Qaar waxay tilmaameen kelinimo iyo go'doon nololeed, qaar kalena waxay sheegeen dhibaato maskaxeed oo qoto dheer. Laakiin sida kiisaska noocan ah badanaa way dhacaan, jawaabta dhabta ahina waxay ku jirtaa meel kasii mugdi badan inta inagu u jeedno. Sheekadan ma aha oo keliya mid cabsi leh, balse waa digniin. Waxayna tusinaysaa in mararka qaar khatarta ugu weyni aysan ahayn waxa muuqda, balse ay tahay waxa qarsoon. Qofka ugu aamusan ayaa mararka qaar qarin kara siraha ugu madow. Ugu dambeyn Matthew waa la qabtay, dembigiisana waa la ogaaday, laakiin sheekadiisu weli waxay ku jirtaa maskaxda dadka. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena.